Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo qaar ka mid ah warbaahinta maanta kula hadlay Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee jirin xaaladda ay Somaliland shacabkeedu ay maanta ka mudaharaadaan, isagoona ku baaqay in la joojiyo isu soo bixi maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu isugu yeedhay in taageerayaasha xisbigaasi ay maalinta berri iyo xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan.
Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Markaa inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negative u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegayso aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo ka muxaafidkiina ka shaqeeyo waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli la isku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaas ah oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuquun noqonin aanay noqonin. Taasina waatay naga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan uma baahnin. Waxay ila tahay anuu ma huba baan ku yidhi mar kale inuu guddoomiyuhu yidhi aynu mudaharaadno, laakiin markaan dhegaysanayay wuxuu yidhi xafiiska iigu kaalaya taageerayaashaydiio. Waxaanan isleeyahay wixii uu u sheegi lahaa marka hore warbaahintaba ugu sheegay, wax dambe oo cusub oo uu ku odhan doonana anigu isagaa dee og. Laakiin waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha iyo cid kasta iyo xisbi kastaba inaynu xasiloonida wada ilaashanno, qofkan dhallinyarada ahna aynaan naftiisa ku duulin.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadalkiisa si wato waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ay ku heshiin laayiheen arrimaha ku aadan guddida doorashooyinka.
Aniguba ma jecli inay doorashooyinku wakhtigoodii dhaafaan oo ay dib u dhacaan. Dalkana waa ku ceeb inay madaxdii dalku mid muxaafida iyo mid mucaaradaba maalin walba laba qodob oo keliya iyo laba inanoo komishana isku riixriixiddeeda maantao dhan ummadda lagu jactadiyo. Ma fiicna, mucaaradna kuma fiicna, muxaafidna kuma fiicna. Laakiin waxaan ogahay dhinaca mucaaradka oo baahi fara badan u qabay inay doorasha dhacdo inay iyagu caqabad ku yihiin marar fara badan doorashada. Horena waan uga hadlay. Kulmiya khaladkan oo kale horuu taariikhda u soo galay oo uu iyadoo komishankii laga sugayo dib u dhacay, dabadeetna uu xubintoodii la hadhay, markaasay doorashadii dib u dhacday, markaasaa guurtidiina muddo dheer kordhisay iyagoo markii hal qofuun ka hadlayay. Tiibaa mar kale uu gelayaa xisbiga Waddanina. Waxaan ugu yeedhi lahaa ha inoo degdegto, imika suurtagal ma aha, bishii Disembaree la qabtay waynu joognaaba. Markaa muddada la kordhinayaana si ay u koobnaato oo aanay u noqonin Maanta haddana in muddo dheer oo kale la kordhiyo, kordhintu way taagan tahaybe, inay xubintoodiina keenaan Waddani aayarna ay iyagay dani ugu jirtaa inay doorasha dhacdee, dalkoo dhan bay doorasha dani ugu jirtaaye inay xubintii koobanaan baan ugu yeedhayaa. Ima muuqato laakiin khalkhal siyaasadeed oo weyn oo aynu ku jirnaa.
Wasiir Cabdilaahi, magacayga Cabdiraxmaan taas wax la socod telefishinka Ariel. Hore markeed wasiirka xanaanada xoolaha ahayd waxaad u sheegtay in madaxweyne Siilaanyo ka dambeeya oo muuqan doona aanu jirin, oo aad uga jeeday markaa in madaxweynayaasha soo socda aanay u taageerin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee soo socda. Hadalkii maalintii aad Ingiriiska joogtay aad sheegaysa lahayd madaxweyne muuqan doono Siilaanyo ka dambeeya ma jiro, maalintii muuqana madaxweynaha soo dhan inaad ku guuldaraysan doorashooyinkaasi qabto.
May, wallahi tarjumaadaadu waa fantastic iyada lafteeda, laakiin fantastico anigu sidaa uma jeedin. Sidii aan u jeeday waxay ahayd dalkan anigu waxaan la soo shaqeeyey madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan Axmed Cali laga bilaabo ilaa Muuse Biixi oo maanta u dambeeya. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi way joogaan. Mid waliba dalkan wax weyn buu qabtay. Waxaanay ahaayeen rag kala da'weyn oo kala CV sarreeya oo wakhtiyo kala duwanna qabtay bay ahaayeen doorashada. Xilligaasi anu madaxweynahayga aan afhayeenka u ahaa, wixii aan odhanayay aan ku dhisayey waan idhi. Maantase waxaynu joognaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fadhiyaa kursigii, dhammaanteenna inaynu taageerno wuxuu uu u baahan yahay, baahidaasi wuu inoo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.